Ogaal haddaanu shalay ahayn, maanta Kulmiyaan nahay. Wariye Kaabow, waxaanaanu ku jirnay hormoodka xisbi xaakimka Kulmiye.
Afhayeenka urur siyaasadeedkii Ogaal, Axmed Abokor Maxamed Cawke, oo maanta waraysi ku siiyey gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil telefishinka Horn Cable, ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyey urur siyaasadeedkii Ogaal. Waxaanuu sheegay afhayeenku in urur siyaasadeedkii Ogaal uu guud ahaanba sidaa kaga baxay saaxadda ururnimada, isla markaana uu ku biiray xisbulxaakimka Kulmiye, kana mid noqday dadka dhisaya xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tani.
Aad ayaa u mahadsantihiin Horn Cable TV, Sheekh iyo weriye Kaabe. Maanta waxaan ku suganahay oo aan 2 cisho joogay magaalada Sheekh oo ah magaaladii aan ku dhashay. Kaabe, waxaad weydiisay ururkii Ogaal. Ogaal haddaanu shalay ahayn, maanta Kulmiyaan nahay. Weriye Kaabow, waxaanaanu ku jirnay hormoodka xisbi xaakimka Kulmiye ee u ololeynaya musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi. Sheekh waa magaaladan ku dhashay. Waxaan filayaa inaan ka mid noqon doono ragga campaigneriska ee codadka ugu faraha badan lagu soo hooya xisbi xaakimka Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Gobolka Saaxil waa gobolkii aan ka soo jeeday. Dhammaantii waxaan filayaa inaan codad fara badan uga soo hoyn doono xisbiga Kulmiye. Iminkana waxaan sahan ku joogaa magaalada Sheekh oo ah magaaladii aan ku dhashay. Cod fara badanna aan filayo inuu xisbi xaakimka Kulmiye ka heli doono.
Ururkaan tartankii ururada, maadaama Kulmiye ku biirteen, saasa kaga qalaysa?
Sharciga ayaa wuxuu odhanayay August 14-keeda 5ta galabnimo ayay isku biiristu dhammaanaysaa. Annaguna isla maalinta isku biiristu ay dhacaysay 5tii galabnimo ka hor ayaanu heshiiskii kamadambaysta ahaa aanu la gallay xisbi xaakimka Kulmiye oo aanu dhammaystiranay. Iminka wax Ogaal la yidhaahdaa ma jiraan ee waxaanu ka mid nahay hormoodka xisbiga Kulmiye. Waan ku salaamayaa Horn Cable TV, wariye Kaabe.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Horn Cable, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.